Sheekada ama qisada aynu maanta ka sheekeyn doonaa waxay ku saabsan tahay baxsasho ka dhacday mid ka mid ah xabsiyada ugu ilaalada adag dalka Mareykanka. Baxsashadan ayaa ka dhacday stateka ama gobolka Virginia. Xabsiga ay ka dhacday ayaa lagu magacaabaa Mecklenburg, isagoo xabsi ku caan baxay ilaalo adag. Xabsigan waxaa ku taalla qayb gaar ah. Qaybtan ayaana lagu xidhaa dembiilayaasha geystay kiisaska dilka. Qaybtan ayaana ku taala dhismaha koowaad ee xabsiga. Haddaba waxaa halkan ka dhacay baxsashadii ugu la yaabka badnayd. Baxsashadan ayaa dhacday markii taariikhdu ay ku beegnayd bishii May 31-keedii sanadkii 1984-kii, markay saacadduna maraysay 11-kii habeenimo. Isla markii la dareemay baxsashada, waxaa markiiba la qaaday tallaabooyin waaweyn oo lagaga daba tegay baxsashada. Dhammaan maamulkii gobolka oo ay ku jiraan madaxdii xabsiga, booliska gobolka iyo weliba hay'adda sirdoonka ee FBI-da ayaa sameeyey tallaabooyin dheeraad ah oo baadhitaana. Baxsashadan ay baxsadeen raggan ku eedeysnaa inay dilalka geysteen waxay ahayd tii koowaad ee ka dhacda dalka Mareykanka. Ragga baxsadayna waxay ahaayeen lix nin oo dhammaantood ku eedeysnaa inay geysteen dilal. Kiiskan baxsasho ayaa noqday mid gilgilay dhammaanba gobolka Virginia, iyadoo keensatay in kiiskan ay markii dambe la wareegtay FBI-da dalka Mareykanku, iyadoo keentay in loo yeedho taliyihii xabsiga, su'aalana laga weydiiyo sida ay wax u dhaceen, isagoo sheegay in markii ay baxsashadu dhacaysay ka hor ay qaar ka mid ah maxaabiistu ay sameeyeen fowdo ama buuq, taasina ay qayb ka noqotay in baxsashadoodu ay fududaato, iyadoo intaas kadibna baadhayaashii kiisku ay weydiiyeen astaamaha iyo shakhsiyadda ragga baxsaday. Sida aynu hore usoo sheegnay, dhammaanba maxaabiista baxsatay waa rag loo haystay dilal ay geysteen, balse waxa uga sii darnaa laba nin oo walaala ahaa, kuwaas oo la kala odhan jiray James Braley iyo Linwood Braley. Labada nin ee wada dhashay ayaa ahaa hogaamiyayaal koox gaangis ahayd, iyada oo tirada dadka ay dileenna kor u dhaaftay 20 qof, iyada oo weliba dhammaanba dadkan ay dileen ay u dileen si arxan daran. Aynu soo qaadano mid ka mid ah dilalka ay geysteen labada nin ee walaalaha ah. Midkan oo lagu magacaabay James Braley ayaa waxa uu weerar ku qaaday laba qof oo lamaano ah iyo ilmahoodii yaraa oo jiray 5 sano, isaga oo dhammaanba qoyskii dilay. Ninka saddexaad ee baxsaday ayaa isna lagu magacaabi jiray Eric Clinton, isagoo dilay gabadh aad u da'weyn, isagoo dilkan kadib lagu sii daayay cafis guud oo loo sameeyey qaar ka mid ah maxaabiista. Balse intaas oo keliya kumuu joogine, waxa uu mar kale dilay gabadh ka shaqayn jirtay iskuul, waxa uuna markan ku weeraray toori, isagoo madaxa kaga dhuftay 8 darbadood oo toori ah. Ninka afaraad ayaa isagana lagu magacaabi jiray Lem Towle, isagoo ku eedeysnaa in uu dilay laba dumar ah oo aad u da' waaweyn, kuwaas oo kor u dhaafay da'aha lixdameeyada. Ninka afraad ayaa isagana lagu magacaabi jiray Derek Peterson. Ninkan ayaana ku eedeysnaa in uu dhacay supermarket, kadibna uu dilay ninkii supermarketka ka shaqaynayay. Ninka lixaad oo ah kan ugu dambeeya liiska raggan baxsaday ayaa isagana lagu magacaabi jiray Willie Jones, isagoo u dhacay guri ay lahaayeen laba qof oo aad u da' waaweyn, kuwaas oo ahaa lamaane, isagoo markii hore dilay odaygii, intaas kadibna dilay gabadhii, isagoo ugu dambeynna dab qabadsiiyey dhammaanba gurigii ay degganaayeen. Halkaasna waxaynu kaga sheekaynay, sidoo kalena isla garanay lixda nin ee xabsiga ka baxsaday iyo weliba dembiyada ay ku eedeysnaayeen. Raggii gacanta ku hayay kiiskan ayaa markiiba ballan qaaday inay gacanta ku soo dhigi doonaan raggan, balse waxaa jiray hal shay oo cabsi ku hayay, kaas oo ahaa in raggani ay marar kale geystaan dilal kale. Baadhitaanku keliya kumuu koobnin FBI-da, balse xitaa ciidanka booliska ee gobolku waxay ahaayeen qaar iyaguna baadhitaanka dhankooda ka waday, iyaga oo baadhi jiray dhammaanba kantaroolada iyo barkulanka gudaha gobolka Virginia. Baadhitaanka raggan oo waqti dheer qaatay kamuu dhigin baadhayaasha qaar ka daala baadhitaanka, iyaga oo qaaday baadhitaan dheer oo ku aadan jiha kasta oo ay ka shakiyaan, iyagoo baadhitaankoodii koowaad ka bilaabay Section C oo ahayd qaybtii ay baxsashadu ka dhacday. Markii ay soo galeen qaybtan, waxay ku jahwareereen halka ay ka baxeen, balse waxay ahaayeen qaar baadhitaankooda u waday si taxadar leh. Baadhayaashu may helin waxyaabo ka caawiya inay ogaadaan halka raggii baxsaday mareen, balse waxay baadhitaanka gudihiisa ku heleen mindiyo iyo waxyaabo kale, kuwaas oo ay ku qariyeen meelo cajiib ah oo aan la heli karin, kuwaas oo loo isticmaalay in lagu qodo xabsiga, iyaga oo markan baadhayaashu ka shakiyey.
In baxsashada loo isticmaalay qalab kala duwan, kuwaas oo fududeeyey inay baxsadaan. Kadib markii ay dhammaystireen baadhitaankoodii ku aadanaa gudaha qolalkii maxaabiista, waxay baadhayaashii kiisku ka shakiyeen ilaaladii ilaalinaysay qaybta ay ku xidhnaayeen raggii baxsaday oo ahayd Section C, iyaga oo bilaabay in ay su'aalo weydiiyaan. Waxa ayna rabeen inay ku ogaadaan haddiiba ay wax ka ogaayeen baxsashada ragga, iyo weliba in ay ku ogaadaan halka ay tegeen baxsashada kadib, iyada oo raggii ilaalada ahaa ay sheegeen in aanay wax xog ah ka haynin halka raggii baxsaday ay tegeen, iyada oo tanina shaki ballaaran ku abuurtay baadhayaashii kiiska. Intaas kadib, qaybtii ay raggu ka baxsadeen oo ahayd Section C waxaa loo sameeyey ilaalo adag. Intaas kadib, raggii askarta ahaa ayaa sheegay in 2 bilood ka hor mid ka mid ah raggii ku xidhnaa Section C oo ahayd qaybta baxsashadu ka dhacday uu fariin qarsoodi ah u diray xeer ilaaliyihii gobolka. Fariintan ayaana ahayd digniin, digniintaas oo ahayd inay qaybta ay ku xidhan yihiin ay ku jirto bambo. Fariintan ayaa qorshaheedu ahaa in qayb ay ka noqoto baxsashada ay raggani qorsheynayeen. Fariintanina waxay ahayd mid qarsoon, sidoo kalena shakhsiyadda ama qofka message-kan diray lama garanayn. Intaas kadib, taliyihii xabsiga ayaa amray qaar ka mid ah askartii xabsiga in ay baadhaan qaybtii ay raggu ka baxsadeen, iyaga oo u baadhay qolqol, balse waxba may helin. Habeennimadii baxsashadu dhacaysay maalinnimadeedii, waxaa maxaabiista loo oggolaaday inay dibadda soo marmaraan saacado kooban, iyada oo qaar ka mid ah ay ciyaarayeen basketball. Markaasna waxaa jiray shan askari oo ilaalinayay. Wakhtigaasi maxaabiistu waxa askartii ay u sheegeen inay rabaan inay dib ugu laabtaan qolalkoodii wakhti ka horreeya intii qorshuhu ahaa inay dibadda sii joogaan, iyaga oo sababtana ka dhigay in mid iyaga ka mid ah uu soo gaadhay dhaawac dhanka jilibka ah, sidaa darteedna uu u baahan yahay in uu ku nasto qolkiisii. Dhibaatada ayaa ah in falkani uu ka hor imanayo sharcigii xabsiga, maadaama oo ay waajib tahay in maxaabiistu dhammaantood ay dibadda wada joogaan ama gudaha wada joogaan, isla markaana aan la ogolayn in mid ama laba ka mid ah gooni looga saaro maxaabiista. Halkaana waxay ka heleen fursad kale, taas oo ahayd in laba ka mid ah askartii ilaalinaysay ay ku qasbanaadeen inay kaxeeyaan labadan, taas oo ahayd in laba ka mid ah askartii ilaalinaysay ay ku qasbanaadeen inay kaxeeyaan labadii nin ee dalbaday inay ku noqdaan qolalkooda, iyaga oo maxaabiistii kale kaga tegay keliya saddex askari. Tiro yaraanta askarta maxaabiista ilaalinaysay waxa ay keensatay in ay fursad u helaan inay qaadaan tallaabo kasta oo u fududeyn karta qorshahooda baxsi, iyada oo aan indho badani ku soo jeedin. Markan waxaa la soo gaadhay saacaddii maxaabiista lagu celin lahaa xabsiga. Raggii askarta ahaa ee iyaga ilaalinayeyna waxa ay u sheegeen maxaabiista in la gaadhay xilligii la geli lahaa qolalka xabsiga. Markan askartu maaha qaar aad u feejigan, kana cabsi qaba in maxaabiistu ay qorsho wado. Markii ay soo galeen dhismihii xabsiga, waxaa sidoo kale jiray askari markaasi ay ka soo ag dhowaadeen, kaas oo qaabilsanaa furitaanka iyo xidhitaanka albaabada xabsiga oo markaasi ahaa qaar elektarig ku shaqeeya. Markana waxaa dhacay khalad, khaladkaas oo ahaa in askartii maxaabiista waday aanay tirin maxaabiista. Taasina waa mid ka hor imanaysa sharciga xabsiga, maadaama oo ay qasab tahay in mar walba maxaabiistu ay tiro ku baxdo, tirana ku soo gasho. Markan waxaa dhacday in maxaabiistii ay sameeyeen fawdo. Markii rabshadu dhacayso, maxaabiistu weli may gelin qolalkii xabsiga, balse waxa ay soo dhaafeen albaabkii weynaa ee geedhka hore. Markana saddexdii askari iyo kii kale albaabka ilaalinayeyba waxay ku howlan yihiin inay xaaladda gacanta ku soo celiyaan, balse kama war hayaane. Waxaa dhacday in mid ka mid ah maxaabiistii uu si hoose oo qarsoodi ah u dhuunto, intaas kadibna uu galo qol aan la arkayn. Qolkan uu galayna waa mid u gaar ah askarta. Markan askartu ma dareensana in mid ka mid ah maxaabiistu uu dhuuntay. Ninkan maxaabiista ka mid ah ee qolkaas galay ayaa la odhan jiray Earl Clinton. Qorshihiisuna waxa uu ahaa in uu qolkaas ku jiro ilaa inta uu fariin ka helay asxaabtiisa kale. Farsamada uu ku maareeyay in aan la dareemin inuu qolkaas isagu ku jiro ayaa ahayd in uu hoosta ka soo xidho qolka yar. Mar kasta oo la isku dayo in gudaha loo soo galana, qofka raba inuu gudaha u galo uu dareensiinayay in lagu jiro qolka. Weli waxaa dibadda ka socda buuqii iyo fowdadii ay maxaabiistu sameynaysay. Ilaa wakhtiganna askartu waxay ku howlan tahay inay xaaladda dejiyaan. In yar kadibna maxaabiistii xaaladdii way dejiyeen.
Maadaama uu qorshahoodii guulaystay, ninkii ay dartii buuqa u sameynayeenna uu galay halkii ay la rabeen. Ilaa wakhtiga hadda la taagan yahay, askartu may dareemin maqnaanshaha Ed Clanton. Markii ay xaaladdu degtay, askartii waxa ay fureen qolalkii xabsiga, waxa ayna soo xareeyeen maxaabiistii. Markanna Clanton waxa uu weli ku jiraa qolkii yaraa ee ku dhuuntay. In yar kadib mid ka mid ah askartii ayaa isku dayay inuu galo qolkii yaraa, balse ma geli karo sababta oo ah Clanton ayaa gacanta ku haya kantaroolka qolka yar ee gudaha. Markii uu askarigii u sheegay ninka geedhka ilaalinayay, waxa uu ugu jawaabay inuu isticmaalo musqulaha kale ee xabsiga. Markana waxaa dhacay khalad kale, kaas oo ah in haddii mid ka mid ah albaabada qolalka xabsigu uu xidhmo, in la hubiyo sababta iyo cidda ku jirta qolkaas xidhmay, balse markana may dhicin. Dhismaha xabsiga qaybtiisa koowaad waxaa jira saddex qaybood, kuwaas oo kala ah Section A, Section B iyo Section C. Qaybta Section C waa halka lagu xidho ragga ku eedeysan kiisaska dilka. Qaybtana waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood, iyada oo weliba labadaas qaybood laftoodana la kala fogeeyey. Intaas waxaa sii dheer in labadan qaybood uu u dhexeeyo geedh ama albaab. Halkanna waxaa jooga askari mas'uul ka ah albaabkaas. Haddaba tallaabadii lagu mashquuliyey askarigan ayaa ahayd in mid ka mid ah maxaabiistu uu gargaraacay daaqad ku beegnayd askariga, iyadoo qorshuhuna uu ahaa in uu mashquuliyo askariga. Haddaba khidadii ama taatikadii loo isticmaalay askariga ayaa ahayd in maxbuuskii soo garaacayay daaqaddu uu haystay buug, buuggaas oo uu u sheegay in uu u geeyo ama u qaado maxbuus kale oo ku xidhnaa qaybta kale ee isla Section C. Ninka uu rabay inuu buugga u geeyo waa James Braley oo ka mid ah labadii nin ee walaalaha ahaa ee aynu ka soo sheekeynay. Markana askarigii wuu ka aqbalay dalabkii, waxa uuna qaaday buuggii isagoo ka tegay qolkiisii oo aanu caadi u sii xidhin. Markana maxaabiistii watay qorshaha baxsigu waa qaar diyaarsan, waxaana ka go'an inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Markii askarigu buuggii uu u geeyey ninkii uu waday oo ahaa James Braley, James ayaa codkiisa kor u qaaday isagoo u mahad celinaya askariga. Qayladaas uu qayliyeyna waxay ahayd is-afgarasho iyo weliba dareensiin uu dareensiinayay ninkii qolka ku dhuuntay ee Clanton. Markii Clanton uu maqlay codkii saaxiibkii, waxa uu markiiba ka baxay qolkii yaraa ee musqusha ahaa, waxa uuna si degdeg ah u galay qolkii yaraa ee askarigu ka maamulayay albaabka. Waxa uuna taabtay botonkii laga furayay qolalka maxaabiistu ku xidhan tahay, waxaana markiiba wada furmay albaabadii. Halkaasna waxaa ka bilaabmay buuq iyo rabshad. Maxaabiistuna waxay la soo baxeen hubkii iyo mindiyihii ay diyaarsadeen, waxa ayna weerareen askartii. Ilbiriqsi gudihiina wax kastaa way isku beddeleen. Maxaabiistii oo tiro ahaan ka badnaa askartuna waxay markiiba ka gacan sarreeyeen askartii, iyadoo markana wax kastaaba gacanta u galeen maxaabiistii. Markan dhammaan qaybtii Section C waa mid gacanta ugu jirta maxaabiista. Tallaabada xigtaana waxay noqotay sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ninka darajo ahaan ugu sarreeya xabsiga, iyadoo qorshaha ay ka damacsanaayeenna uu ahaa in uu u fududeeyo amarka lagu furi doono albaabada kale ee aanay weli gaadhin. Markana mid ka mid ah askartii ugu sarreysay darajo ahaan ayaa waxa uu wacay ninkii ugu sarreeyay xabsiga, isagoo ka dalbaday inay furaan albaabka, sababtuna ay tahay in mid ka mid ah maxaabiistu uu dhaawacmay, sidaa darteedna uu u baahan yahay in dibadda loo saaro. Markana waxa uu sheegay in uu isagu u yimaado si uu indhihiisa ugu arko xaaladda, balse xafiiska ninka taliyaha ka ahaa xabsiga oo ka durugsanaa Section C oo ah qaybta looga yeedhay ayaa keensatay inaanu taliyuhu si degdeg ah u iman, balse waxa uu u soo diray nin kale oo isaguna taliye ahaa. Markaasna shiftigiisii ay ahayd. Markii ninkii soo gaadhay qaybtii Section C, waxa uu arkay gaadhkii taagnaa qolka laga galo, isagoo ka dalbaday inuu gudaha u galo, balse ninkan taliyaha ah ee u yimiday si uu xaaladda u ogaado ma dareensana in ninka albaabka geedhka taagan uu yahay maxbuus xidhay direyskii askarigii geedhka. Markiiba wuu ka furay, waxaanay qabteen ninkii iyagoo isna xidhay. Ninkan taliye ku-xigeenka ah ee ay xidheen ma haysto meel uu cid kale kala soo hadlo, waxayna tallaabadaas ku sameeyeen dhowr nin oo kale kuwaas oo loo soo diray. Xitaa waxay xidheen gabadhii neersiga ka ahayd qaybta ay ku xidhnaayeen, iyagoo ku xidhay qol gaar ah. Intaas kadib waxaa gabadhii u galay mid ka mid ah maxaabiista oo ahaa ninkii qolka ku dhuuntay, iyadoo markan gabadhu qaylisay.
Gurmadna ka dalbanaysa askartii, balse waxba uma qaban karaan maadaama oo aanay jirin wax awood ah oo gacanta ugu jirta. Isaga oo keliya ma aha ee waxaa kula soo biiray Braley, iyaga oo rabay inay gabadha faraxumeeyaan, balse waxaa arrinkaas ka hor istaagay mid ka mid ah maxaabiista oo ahaa ninka ka dambeeyay qorshaha baxsiga, magaciisuna uu ahaa Willie Tanner. Markii 2 saacadood ka soo wareegay tallaabadii koowaad ee qorshahooda baxsi, ayaa ninkii taliyaha xabsiga ka ahaa waxa uu soo wacay telefoonkii yaalay qaybta lagu xukumo Section C, isagoo ujeedadiisuna ay ahayd inuu ogaado xaaladda, balse wax jawaab ah muu helin. Markii uu waayay wax jawaab ah, waxa uu go'aan ku gaadhay inuu isagu lugihiisa ku tago kuna soo ogaado sida ay wax u jiraan. Markii uu soo gaadhay albaabkii, waxa uu markiiba gudaha u soo galay albaabka oo furan, iyadoo marka hore albaabka lasii furay. Markii uu gudaha u galayna halka dambe ayaa lagaga yimiday. Intaas kadibna waxaa isla isagii lagu daray maxaabiistii, wuxuuna ogaaday in maamulka qaybtan ay gacanta u gashay maxaabiista. Markan waxa ay heleen ujeedadoodii ugu weyneyd oo ahayd inay gacanta ku dhigaan ninka xabsiga ugu sarreeya, iyada oo sababtuna tahay in uu ka caawin doono wax kasta oo ay u baahdaan, maadaama uu amarkiisu shaqaynayo, albaab kastana uu amarkiisa ku furi karo, sida ay doonaanna ay ka yeeli karaan. Markan waxa ay weli ku jiraan Section C oo ka tirsan qaybta koowaad, welina may soo gaadhin albaabka weyn ee laga baxo, waxaana weli u harsan sidii ay uga gudbi lahaayeen albaabka laga soo galo qaybta koowaad ee Section C ay hoos tagto. Halkanna waxaa ku yaala albaab kale oo isagana ay adag tahay in laga gudbo, balse markan ismabay dhibin, sababta oo ah waxa gacantooda ku jira ninkii xabsiga taliyaha ka ahaa, oo waxa ay fareen in uu waco askariga jooga albaabkaas oo ahayd gabadh, una sheego in ay furtay albaabka. Intaas kadibna askari kale uu imanayo meeshana kala wareegayo. Inkastoo arrinkani adag yahay, haddana gabadhii albaabka joogtay wax diidma ah may samayn, maadaama oo ninka la hadlaya uu yahay taliyihii xabsiga. Eric Clinton iyo Derek Peterson ayaa waxay u soo dhaqaaqeen dhankii albaabka ay gabadhu joogtay. Markana waxay ku labisan yihiin dareyskii askarta. Markiiba gabadhii askariyadda ahayd way ka furtay albaabka, markiibana way soo galeen qolkii laga maamulayay albaabka, waxayna isla markiiba gacanta ku dhigeen gabadhii. Markana dhammaanba qaybtii ay ku xidhnaayeen ragga dilka ku xukumani waa mid iyaga gacanta ugu jirta, balse weli qorshihii baxsiga ahaa waxbaa ka dhiman, maadaama oo ay harsan yihiin albaabadii waaweynaa ee dibadda. Balse sida aynu hore uga soo sheekaynay, markan ragga wax waliba way u fudud yihiin, sababta oo ah waxay gacanta ku hayaan taliyihii xabsiga, waxa ayna mar kale ku qasbeen in uu telefoon diro, sidoo kalena uu la hadlo ninka jooga geedhka weyn ee dibadda, iyada oo markan codsigani uu u muuqdo mid yara adag. Balse taliyaha xabsiga ayaa u sheegay ninkii albaabka fadhiyey in Section C ay taalo bambo halis ah, sidaa darteedna uu albaabka u furo, isagoo intaasna ugu daray in uu labada albaaba si degdeg ah u furo. Waxa uuna ninkii askariga ahaa qaatay amarkii taliyaha, isagoo furay albaabadii, iyagoo si aan loo fahmin mid ka mid ah tiifiyadii qolalka xabsiga u ekeysiiyey bambo, sidaana kaga soo gudbay albaabadii xabsiga. Balse waxaa muhiim ah in aynu ogaano in dhammaanba maxaabiistii ku xidhnayd Section C aanay ahayn qaar qorshahan wada og, balse uu keliya ku kooban yahay keliya lixda nin ee baxsashadu u hirgeli doonto. Ka hor inta aanay raggani ka bixin xabsiga, waxay hore u sii qaateen dareys iyo qalab kale oo askartu ay lahaayeen, iyadoo sababtuna ahayd in ay ku dhaafaan meelaha looga shakiyo, iyagoo intaas kadibna askartii albaabka fadhiday ku dhaafay in ay sidaan bambo qarxaysa. Waxa ayna ku sireen in ay wadaan bambo, sidaa darteedna ay dibadda u saarayaan bambadaas. Halkaasna waxa ay ka kaxaysteen gaadhi, waxa ayna sidaa kaga baxeen xabsigii. Halkaasna waxaa ku guulaystay qorshahoodii baxsi.